Bismillahi Raxmaan Raxiim. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxaa farxad weyn u ah in la soo gaaray gabagabada sanad dugsiyeedka 2024 2025. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inta yar ee inoo dhiman in si nabad ah oo inoogu dhameeyo. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno dhammaan ardayda Soomaaliyeed, waalidiintooda, macallimiinta, maamulayaasha iyo cid walba oo bahda waxbarashada ee ay khusayso in imtixaanka sanadkan la qaadi doono bisha Juun 14-keeda 2025-ka oo uuna ku egyahay 19-ka bisha Juun 2025. Sanad dugsiyeedkii hore ardayda waxaa ku cusbaa maadada ICT-da oo aan hore loogu geli jirin imtixaanka. Sanadkanna sida aan hore u shaacinay waxaa ku cusub maadada businesska. Waxaan rajaynaynaa in waalidiinta iyo macallimiinta ay kala shaqeeyaan sidii ardayda ugu diyaargaroobi lahaayeen imtixaankaasi, dhammaan shuruucihiisa, waxyaabaha looga baahan yahay, waxyaabaha ardayga ka reeban iyo wax walba oo ay tahay inuu ogaado ardayga iyo qofka imtixaanka ilaalinayaba. Waxa aan ku shaacin doonaa baraha bulshada ee wasaaradda, halkaas ayaadna kala socon doontaan. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.